Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayey xafiis cusub oo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ka furtay dalkan Faransiiska ayaa lagu caleema saaray guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyada oo guddoomiyaha loo doortay Mudane Ducaale Cali Faarax Cali Faarax Kunle, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Axmed Muuse Maxamed. Waxaa xafladdan ka soo qayb galay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalkani Faransiiska iyo taageerayaal ka yimi waddamada kale ee Yurub. Xaafadda maxalliga ah, tan madaxa bannaan iyo tan qaranka ayaa iyaguna joogay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in isla xafladdan ay kasoo qayb galeen amaba ay qayb ka ahayd qayb fan ah oo ay meel dheer uga timi alfanaan aan idhaahda ee Canab Marwo. Sidoo kale waxaa isna xusid mudan hobolka caanka ah ee alfanaan Khasaali oo ka tumayey iyo fanaanada Munakuwiin. Waxaa sidoo kale xafladda ka hadlay qabanqaabiyihii xafladda oo isaguna hadallo macquul ahaa ka jeediyey, haddaan magaciisa xuso Yaasiin Axmed Olol.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay dhammaanteen xafladda quruxda badan ee lagu daahfurayey xafiiska xisbiga Kulmiye ee dalka Faransiiska. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inuu inoo suurtageliya inay xafladdu sidan u dhacdo. Ma awoodo inaan ka tago guddidii qabanqaabada oo runtii hawl badan qabatay, oroday, kacday, kuftay, kacday, kuftay, isdillay, isqabsanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aanu maanta taaganay midhaheedii aan arka dhalinyar wada qurux badan iyo madax qurux badan halkan fadhida. Waxaan leeyahay guddidii la qabanqaabisay aad iyo aad ba umahadsantihiin, jasaakum allahu khayr. Waxaa intaa i raacaa inaan u mahad celiyo marti sharaftan quruxda badan ee kasoo qayb gashay xafladdan oo runtii aan ogahay inay maanta jimco ahayd, maalin shaqa ay ahayd, maalin iskuul ahayd, qof kastaana oo mashquulsanaa, laakiin ay ka badin weyday inaanu maanta ka dhigno. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo dan uu lahaa noo soo baajiyey suu noogala soo qayb gala xafladdan daahfurka xisbiga Kulmiye. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo intaanu macsuunay iman kari waayey noona sheegtay duruufo aanu aqbalay. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka yimi meel fog. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka geystay haba yaraatee in yaroo contribution ah in ay xafladani qabsoonto. Waxaan kaloo doonaya inaan halkan uga mahadnaqo la-aantoodna aanay xafladdu suurto gasheen, maadaama aan guddoomiye qabanqaabo ahaa dadka igu badan waxii qabtay. Aasaasayaasha fikirkan iska lahaa oo caawa halkan inagula sugan, uguna horeeyaan guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenku iyo tiimkiisa la fadhiya, oo runtii fikirkan in badani ka dhex guuxaysay, maantana ay suurto gashay inay arrintani halkan ka dhacdo oo dalka Faransiiska aynu ku noolo kuna soo badannay, maadaama aynu nahay dadka reer Somaliland aynu ururadii siyaasadda iyo ururadii shacbiga ee arrimaha bulshada iyo jaaliyadihiiba yeelanno. Taasi waxay caddaynaysaa inay tahay tallaabo hore loo qaaday. In yar haddaan ku darsado, anigoo mahadnaqaa ku koobnaan doona, siyaasadda dad badan baa dee qofba wax ka aaminsan yihin, dhalinyar badan baa halkan fadhido siyaasadda wasiir weydiinaya. Anigu siyaasadda ma saa uguma dhex jira, laakiin siyaasadda mar waan jeclaadaayo, maraan laba qodob oo aan dhegaystay xasuusto waan jeclaadaa. Waxaan is idhaa anigu siyaasaddu waa iska yar wanaagsantay. Mar baan dhegaystay beri madaxweynaha hadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaayi oo ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Kulmiye baa caw ka waraysto. Markaasu wuxuu weydiiyey, war guddoomiye, haddii bahashu ay biisi tahay oo mashquul tahay maanta aman yar arko anigii baaba yaabane, maxaad bahasha uga hadhi weydo uga dhex bixi weyday? Markaasuu madaxweyne Silaayo markaa xisbiga mucaaradka guddoomiye kaa wuxuu ku yidhi, markaad nolosha reerkaaga maarayso ee tafaamigaaga aad maarayso, dee ma odhan kartid this is it oo iskama fadhiisan kartid, laakiin nolosha waxay u yar baahantay inaad challenge cusub iyo riski cusub qaadato si aad dadkiina wax ugu yar kordhiso. Waxaan kaloo xasuustaa markaan siyaasadda yar xiiseeyo, Maxamed Cabdi Gaboose ah siyaasi runtii aan aada u taageero ayaa waxaa la weydiiyey oo nin weriye ay weydiiyey, maadaama aad tahay dhaktar keliya oo cilmigaa uu yaqaana Somaliland uu keligii ka joogo, sababtuu siyaasadda ugu mashquulsay iyo xafiiskiisa dhakhtarka ee Hargeysa u fadhiyi waayey haddaabaad aragteen. Wuxuu ku yidhi ninkii wariyaha ahaa hadal weli aan xasuusto, wuxuu yidhi, haddaan dhaktar noqdaan xafiis fadhiisto waxaan daweyn karaa 1, 10 qof, 100 qof iyo 1000 qof, laakiin haddaan hogaamiye noqdo waxaan daweyn karaa 3,500,000 ee reer Somaliland. Haddaan kii biyo u baahanay biyo u sameeyo, kii caafimaad u baahanna caafimaad u sameeyo, kii waxbarasho u baahanna waxbarasho u sameeyo, micnuhu waxay noqonaysaa inaan ahay dhakhtar guud.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Axmed sidaasi kala hufan ee uu inoogu sharaxay waxyaabo badan. Waxa aan ku xijin doonaa haddii aad eeba qadaro Gudoomiyaha waxaa xidhiidhiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Faransiiska ah, Maxamed Salaad, oo in socod dheer inoo soo galay kana yimi magaalada Baariis, wuxuu leeyahay sacab. Maxamed, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mahadoo dhan waxaa iskale Ilaahay isugu ka keenay halkan inaynu xafladan qiimaha badan ee quruxda badan laynu samaysano. Runtii waxaan odhan karayaa maaha wax qiimo yar ku kacay, qiimo weyn bay ku kacday. Waa wax aynu hawl dheer usoo gallay. Runtii marka hore waxaan jeclahay inaan mahad celiyo qeybaha kala duwan ee bulshada, axsaabta qaranka, ururada kala duwan ee ka jira bulshada ka jira waddanka Faransiiska, allahuma istacaan, ururada haweenka, maamooyinka. Runtii farxad bay ii tahay. Runtii farxad bay ii tahay inaan kala qayb galo xafladan quruxda badan leh ee sida wacan loo soo agaasimay. Runtii waxaan xasuustaa magaaladan Onshe waxaa igu dambeysay muddo sanad ka hora. Runtii markaan maanta kusoo laabtay waxaan arkayaa in runtii waxaan arkaya in isbeddel badan samaysay sanadkii aan ka maqnaa, in dad badan kusoo kordheen, horumar badan kusoo kordhay, qurux badan iyo magaranaysa waxyaabo fara badan kusoo kordheen. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay maanta markaan arkay isbeddelka iyo halka ay marayaan. Runtii xisbigan Kulmiye maanta waa xisbi muxaafidka Somaliland. Runtii waxaan aad iyo aad u jecelahay bulshadeennu waa bulsho wax burburin karta, waxse aan dhisi karin. Runtii waxaan jecelahay qolyahan maanta xisbiga Kulmiye dadaal bay muujiyeen in la iskarab taago.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba shacabka quruxda badan ee kasoo qayb galay furitaanka xisbilxaakimka Kulmiye. Magacaygu waa Mustafa Xaaji Aadan, waxaan ka imi Germany si aan uga qayb qaato furitaanka halkan. Aad bay sharaf u tahay dadaalada noocan in la joogteeyo si looga qayb qaato integrationka qayb ka tahay amaba isdhexgalka bulshada. Intiina oo dhan ma isu timi, ma aha inaad dhammaantiin tihiin runtii xisbiga taageerada xisbiga Kulmiye.
Wuxuu soo maray heerar kala duwan abaabulkiisii, laakiinse maanta maasha Allah Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu halkii ugu dambeysay taagan yahay oo aynu caawa isugu nimid. Anigoo aan hadalka sii dheeraynaynin, dadkuna ay u baahi qabaan aad iyo aad fanaanadeena qaaliga ah Canab Ismaaciil oo inooga timid dalad aada u fog. Haddana waxaan kusoo koobayaa hadalkaygii. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii xafladda tan suurtageliyey inay dhammaan dadweynaha iyo annaga isukaaya keenaan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa xubnihii cayimaa ee 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyagoo ahba halkan laga sheegay, anigoo kala qaadqaadaynin magacyadooda iyadoon waqtigii suurtagelaynin. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu iyagana ugu soo mahad celinaya uguna soo gebagabaynayaa dhammaan bulshada kala duwan ee noo timid. Hadalkii aan idiin sii laabay, aan idiin laalay ee ahaa xisbiyada, guddoomiyaasha xisbiga ee ahaa hal dhow ayaan sheegi doonaa lahaa, wuxuu ahaa war qabiil iskuma ogin ee qaran baynu isku ognaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta islaamka. Dhammaantiin dadkii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan leh, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood, guddoomiyaha inta wada ka wada shaqaysay hawshan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa marka u horeysa madaxweynaheena qaaliga ah Maxamed Axmed Maxamuud Siiraanyo. Waxaan leeyahay salaan adiga iyo Aamina Warisba qaaliya ayaan hawada idiin soo marinaynaa haddaan nahay jaaliyadda dalka Faransiiska.
Ugu horeyn, bada saxaafadda, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, dhammaan marasharafta kasoo qayb gashay xafladan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan si guud uga mahadnaqo dhammaan intii kasoo shaqaysay xafladan aynu ku xusayno furitaanka xafiiska ugu horreeyey laga dhawaaqo waddankan Faransiiska. Sidoo kale waxaan jeclahay halkan aan uga mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee muujiyey wadaninimada iyo jacaylka u qabaan xisbiyadooda qaranka.
Sidoo kale waxaan si gaara jeclay inaan uga mahadnaqo guddidii qabanqaabada ee soo aabushay xafladdan oo ugu horeeyo Yaasiin Axmed Olol, Maxamuud Kaasaali. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahadnaqo fanaanadeenna qaranka, fanaanadeenna weyn Canab Ismaaciil, wariyaheena inoogu yimi Jarmalka. Haddaba haddaan ka warramo qaabkii lagu aasaasay laanta xisbiga Kulmiye Faransiiska, markaanu dhinacyo badan ka eegnay isna tusnay in baahi loo qabo in laga hirgeliyo laan cusub oo ka shaqaysa danaha xisbiga ka wado danaha xisbiga. Markaan aragnay in Kulmiye ka wado horumarka Somaliland, hadday tahay dhismaha dalka, caafimaadka, tacliinta sare, cadaaladda, amniga, difaaca qaranka ama gaashaandhigga, dhismaha magaalooyinka, waddooyinka, beeraha, kalluumaysiga iyo dhaqaalaha.
Naga raalli ahaada, cillad farsamo daraaddeed waanu xalinaynaa si ugu dhasaa badan.
Wadatashi qaatay muddo dheer kadib, wadatashi dheer qaatay muddo kadib, waxaan isla qaadanay in halkan waddankan Faransiiska laga hirgeliyo xarun laan ka shaqaysa, dardarna gelisa xisbiga, iskuna xidha taageerayaashiisa iyo xarunta guud ee Somaliland. Nasiib wanaag, Ilaahay baa mahad leh, waynu ku guulaysanay wataan caawa ku xusayno. Haddaan soo gaabiyo hadalkayga, khudbadayda, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii dooratay inaan u noqdo guddoomiye, inaan qaado xilkan culus. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu fudayn doono. Mar labaad waxaan u wada mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan ee sida wanaagsan usoo ajiibay casuumaddii aan u dirnay.
Haddana mid idhaaho waa aqoonta haweene oo ragiiga dambeeyo egimaya kolle. Haddana mid idhaaho waa aqoonta haweene oo ragiiga dambeeyo egimaya kolle.
Aan hadda ku soo dhaweynayaa waxa weeye waa guddoomiyaha laanta ee magaalada Nantes ee gobolkan aynu degannahay laga xukumo, mudane Shaafici Saalax, oo aan aada ku soo dhaweynaya.
Mahad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay Allaha weyn. Marka labaad waxaan mahad celinayaa dhammaan dadkii soo diyaariyey xafladdan qiimaha badan. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonto wax taariikhdu xusayso, maadaama ay tahay Faransiiska markii koowaad ee lagaga dhawaaqayo xisbiga Kulmiye. Sidoo kale, maadaama aynu nahay ummad kasoo jeeda Somaliland oo isugu timid wadankan Faransiiska, waxay tahay mar walba inaynu noqono dad isku duuban, wax soo saar leh. Sidoo kale, maadaama ay waddankeenii aynu ka nimid aynu matalayno, sidoo kale aynu ka qayb qaadano siyaasaddii waddanka iyo qaabkii u soconaysay. Halkan waxaan taageero weyn aan la garab taaganay xisbiga Kulmiye. Waxaan soo dhaweynaynaa fikirkan quruxda badan ee lasoo jeediyey ee lasoo qabanqaabiyey caawa aynu halkan kaga qayb galayna daahfurkiisii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha laanta Nantes ee xisbiga Kulmiye, aad baad mahadsan tahay Shaafici Saalax. Waxaan haddeer u yeedhayaa xubin firfircoon, aadna uga dhex muuqata magaaladan Ooshe, ahna dhalinyarada, ahna wariyaha laanta Faransiiska ee Caynaba News, mudane Jamaal Ibrahim, Jamaal Cabdi Ibrahim, Jamaalindo, cafwan.
بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Salaan kadib, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda xisbiga ilaa heer guddoomiye ilaa heer laamaha qurbaha. Waxaan sidoo kale salaamayaa guddoomiyaha aynu caawa halkan u fadhino caleemasaarkiisa, mudane guddoomiye Ducaale Cali Faarax. Waxaan sidoo kale isna salaamayaa saaxiibadiisa iyaguna garab taagan ee u heelan inay kala qayb qaataan howlahaas. Waxaa iyaguna lamaylaawaan ah inaan idinka qudhiina idin salaamo, sidoo kalena aan u mahadnaqo martida meelaha fogfog ka timi, hadday tahay waddamo kale iyo hadday tahay isla dalka gudihiisaba. Salaan kadib, haddii aan ku siqo kelmaddii aan hortiina u imi oo ahayd inaan kelmadu yidhaahdo dhallinyarada magaalada tan ku dhaqan Weyshay, waxaanu nahay dhallinyaro aan waqti dheer waddanka joogin, laakiin waxaanu qabannaa howlo badan. Sidoo kale waxaanu nahay dhallinyaro isku xidhan. Waxaanu si guud oo aanu isugu dhannahay taageero u haynaa oo u muujinaynaa guddoomiyaha cusub aan ku celiyey, mudane Ducaale Cali Faarax. Waxaan leeyahay, mudane, ku soo dhowow xilka lagu caleemo saaray. Hal mid baan sii odhanayaa isaga laftarkiisa. Waxaa tahay qudhaadu nin dhallinyaro ah, mudane Ducaale. Waxaad wadataa magacayaga, sidoo kale waxaad ku hadlaysaa kaayaga. Gal oo ku soo bir siyaasadda, kuna soo dhowow, hana u fakarin sidii raggii kaa horreeyey iyo siyaasiyiintii danahooda eegan jiray. Ahow mid siyaasadda ka leh mabda, magacayagana u qaata sida ugu habboon. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan.
Alla waxaan baryayaa adduunyada baraadhiyo farxad arto aakhirana bushaariyo jannada inaad ku barida. Alla waxaan baryayaa adduunyada baraadhiyo farxad inaad ku waarto aakhirana bushaariyo jannada inaad ku baridaa, jannada inaad ku bari garad waxaa aan dulqaad baan ka rabaa dadaalaaniga haye alla deeqana baxsho calihow.